رمضان رمضان رمضان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الفصل الثالث في مفضرات الصوم وأعذار فطره وقضائه، وفيه ثلاثة مباحث. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Khulaasatu alkalaam fi adilati axkaami asiyaam, waana darsigii toddobaad. Waxaan hore u soo tilmaannay kitaabka guud ahaan inuu ka kooban yahay afar fasal iyo khaatimo. Laba fasal baan marka hore u soo qaadanay. Waxaan soo gaarnay fasalkii saddexaad. Alfaslu fasal, fasalkaasoo athaalithu ee saddexaad, fii mufdiraati sawmi, soomka waxyaalaha burinayo dhexdii ayuu ahaaday, iyo wa acdaari fitrihi, soomka afuridiisa acdaarteeda dhexdii ayuu ahaaday, iyo wa qadaa'ihi, soomka qadihiisa dhexdii ayuu ahaaday. Wa fiihi, fasalkan dhexdii waxaa ku sugnaadeen halaathatu mabaaxitha, makaanu baarbaaridyaal oo saddex ah. Fasalka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay waxyaalaha soonka burinaya. Waa muhim waxyaalaha mufdiraatu soomka la yidhaahdo in la ogaado, laga warqabo, iyo qofka inuu iska afuro waxyaalaha keeni karo acdaarta ama cudurrada keeni karaan qofka inuu iska afuro ayadoo bil Ramadaan lagu jiro, iyo haddii qofka uu afuro qadaha uu soomkaa uu soo qadaynayo. Fasalka marka waxaa ku sugan saddex mabxad baa ku sugan. Mabxadka koowaad wuxuu ku saabsan yahay fii mufdiraati soom, kan labaadne acdaartuu ku saabsan yahay, kan saddexaadne qadaha ayuu ku saabsan yahay, sida tarjamadaba ka muuqato. Almabxathu mabxath, mabxadkaasoo alawalu ee koowaad, fii mufdiraati sowmi, soomka waxyaalaha burinayo dhexdii ayuu ahaaday. Waxyaalaha soomka fura oo bimacnaa soomka buriya dhexdii ayuu ahaaday mabxadka koowaad. Wahiya mufdiraadda nowcaani, laba nooc waaye. Maa aladii ladiigii waaye yufsidu fasaadinaayo maaga assawma, soomkii fasaadinaayo, oo wayuujibu waajibinayo maaga alqadaa'a, qada waajibinayo, faqad oo keli ah. Wuxuu yidhi mufdiraadda waa laba nooc. Nooca koowaad waxa weeyaan wax soonka fasaadinayo, soonka burinayo, haddana waajibinayo qado waajibinayo, khalaas, wax kale aan waajibinaynin. Waxna waxa weeyaan soomkii waa fasaadinayaa, qado oo keliya ma waajibinaayee, kafaaro ayuu sii waajibinayaa. Kaa marka wuu noo imaan doonaa, dib buu u dhigay. Nooca labaad waa maxay marka waxa soomka fasaadinaayo qadahana waajibinayo balse aan kafaaro waajibinaynin? Wa huwa maagaas al-aklu weeyaan cunis, iyo washurbu weeyaan cawis. Wa in qalla walow qalla maadukirkaan haba yaraado, maca alcamdi kasmiciina la cabo lana cuno. Fa in akala saa'imkii hadduu cuno, ow shariba ama saa'imkii uu cabbo, naasiyan xaal asigoo oo halmaansan, ow mukrahan xaal asiga oo la dirqiyey, falaa qadaa'a qado calayhi saa'imka dushiisa ma ahaanin, walaa kafaarata kafaarana ma ahaanin. Waxa weeyaan waxa soomka fasaadinaayo qadahana waajibinaayo, qodobka ugu horeeya waxa weeyaan akliga iyo shurbiga.
Qofka hadduu wax cuno, haba yaraado waxa uu cunay, ama hadduu wax cabo, haba yaraado waxa uu cabay, si olakac ahne asigoo og inuu sooman yahay, si kas ah hadduu wax u cuno waxna uu u cabo, eber weeyaan, soomkiisi waa buray. Waxaana waajib ku ah inuu soom qadeeyo soomkaas buray. Haddii marka camdi la yidhi, waxaa baxay inuu wax cuno ama uu wax cabo asigoo halmaamay inuu sooman yahay. Inuu sooman yahay buu iska halmaamayba, sida maalimaha hore ee soomka dadka qabsanaysoo kale, bacdamaa weli aan soomka lala qabsanin, waxaa suurowdo qofka inuu is-ilooboba inuu sooman yahay, uu biyo cabo ama uu wax cunoo kale. Haddii marka qofka inuu sooman yahay uu is-iloobay, taa kuma jirto, markaasi soonkiisa ma burin, wax qadana waajib kuma aha, kafaarana waajib kuma aha. Ama haddii la dirqiyo inuu wax cuno ama uu wax cabo, lagu dirqiyo, lagu qasbo oo awood loo sheegto oo ilaa wa ilaa cun, haddii kale dhibaata lagu geysanayaa la yidhi, uu sidaa ku cunay ama uu ku cabay, hadduu mukrah yahayna soonka ka buri maayo. Falaa qadaa'a calayhi, wax qadana dushiisa ma ahaanayso, walaa kafaara. Sideedaba waxyaalaha mufdiraadka ee soonka buriya dhammaantood waxaa shardi ah qofka inuu camdi u sameeyo, si olakaca inuu u sameeyo, ikhtiyaar iyo rabitaanna inuu ku sameeyo, halmaanna uusan jirin macnaha. Haddii marka la qasbay ama uu iska iloobayba, waxyaalaha mufdiraadka dhammaantooda isku mid waayo, soon markaa buri maayo. Masalada marka maxaa u daliil ah? Daliilkii buu keenay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man nasiya, qofkii halmaamo, walxaal huwa mankana saa'imun uu yahay mid sooman, oo fa akala cuno, ow shariba ama cabo, falyutima mankaa ha taam yeelo, sowmahu mankaa soomkiisii ha taam yeelo. Fa innamaa wax kale ma aha, adcamahu mankaas allaahu ilaah baa quudiyey, wa saqaa ilaah baa waraabiyey hu mankaasigu. Qofkii iska halmaamo asigoo sooman oo wax cuno ama wax cabo, cunis iyo cabis waxaa la mid ah waxyaalaha kale oo soo socdaan, hadduu ismatajiyo ama hadduu jimaac sameeyo asigoo halmaansan inuu sooman yahay, kulli waa la mid, soomkiisa ha iska taam yeesho qofkaa asiga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa quudiyey oo waraabiyey. Nisyaan daraaddii waxyaalaha mufdiraadka haddii loo sameeyo soonka ma buro. Ayib, xadiidka waa xadiid saxiix oo Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodaba ay wariyeen, min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu. Wa canhu, Abi Hurayra xaggii waxaa laga wariyey aydan sidoo kale radia allaahu canh, ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man afdara, qofkii afuro, fii Ramadaana, Ramadaan gudihii afuro, kanaa sii caamsan oo wax soon furaayo qofkii sameeyo ayadoo Ramadaan lagu jiro, waxaasi noocay doonaanba ha naqdaane eh, naasiyan xaal asiga oo halmaansan qofkii afuro, falaa qadaa'a qado calayhi manka dushiisa ma ahaanin, walaa kafaarata kafaarana ma ahaanin. Kolka masaladan oo akliga iyo shurbiga ku saabsan waa mas'ale ijmaac oo culimmada islaamka ay ku ijmaaceen. Qofka mar hadduu saa'im yahay waa xaaraam inuu wax cuno iyo inuu wax cabo, laga bilaabo fajarka dhalashadiis ilaa ay quraxda ka dhacdo. Waxaana u daliil ah qowluhu tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr uma atimu asiyaama ila alleyl. Aayaddaa baa u daliil ah. Cuna caba ilaa fajarka uu idinkaga caddaanayo oo khaydul abyadka uu ka caddaanayo khaydul aswadka xaggii, oo fajru saadiqa iyo fajrulkaadibka ilaa ay ka kala caddaadaan. Kadibna hadduu fajru saadiqi soo dhasho, soomkiina taam yeela ilaa habeenkii laga gaaro. Marka soom macnihiisana waxa weeyaan qofka inuu habeenkii niya la yimaado, maalintiine Inuu iska afhaysto waxyaalaha soonka burinayo, inuu ka afhaysto wax allaala wax walboo soonka buriyo, inuu ka afhaysto laga bilaabo fajarka dhalashadiisa ilaa laga gaaro quraxda dhicitaankeeda. Kolka aayadda sidaabay ku dhawaaqday. Qofkii marka cuno ama cabo asagoo xasuusan soomkii, aan iloobin, haddana ku cilmi leh inay xaaraam yihiin in wax la cuno, in wax la cabo, haddana mukhtaar ah oo cid qasabtay aysan jirin, kaa waxa weeyaan soomkiisii wuu burayaa. Akliga iyo shurbiga marka intaasuu kaga haray. Mas'alo kale ayuu tilmaamayaa marka oo ka sii caamsan akliga iyo shurbiga, oo xataa akliga iyo shurbiga ay hoos imaanayso, oo masalada ayada ah akliga iyo shurbigaba waxay hoos imaanayaan masalada hadda uu ka hadli doono. Bal aad u fiiri masalada. Wa wusuulu caynin, ceen gaaritaankeedii waayo. Wahiya nawcaani: maa yufsidu asawma wayuujibu alqadaa'a faqad, wa huwa alaklu washurbu waay. Wa wusuulu caynin waay meeshay ku cadfanta, ceen gaaritaankii min aldaahiri, daahirka xaggiina ay ka gaarto, ila aljawfi, gudaha intii ka ahna ay gaarto, min manfadin, makaanu duleel xaggiina ay ka gaarto, manfadkaasoo maftuuxin oo la furay. Masaladan aad u fiiri. Waxyaalaha soonka buriyo waxaa ka mid ah ceen inay gaarto daahir xaggiina ay ka gaarto oo ay joof gaarto, manfad maftuuxa xaggiina ay ka gaarto. Ceen inay gaarto, ceen waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha ay indhaha qabanayaan baa ceen la yidhaahdaa. Ceen marka haddii la yidhi, waxaa baxay athar baa baxay, waxaan ceen ahayn aysan indhaha qabanaynin. Tusaale ahaan riixdii oo kale, waxa uraayo ama carfaayo oo urinta lagu idraago, kaasoo kale ceen lama yidhaahdo, athar baa la yidhaahdo. Biyaha xaraaradooda, kuleelkooda iyo buruudadooda, qabowgooda oo la dareemo oo dhadhanka iyo jidhka laga dareemo, taa ayadane dareenkaa oo maa'a xaraaradiisa iyo buruudadiisa la dareemane ceen lama yidhaahdo ee athar baa la yidhaahdaa. Kolka athar baa meesha ku baxay ceen haddii la yidhi. Haddaad wax uriso adigoo sooman ama aad carfiso ama haddii biyaha xaraaradooda iyo buruudadooda aad dhadhamiso, soonka buri maayo oo kaa athar baa la yidhaahdaa, ceen ma aha. Athar baa marka meesha ku baxay. Ceen markay yidhaahdaan fuqahada, waxay u jeedaan keli ma aha wax la cuno iyo wax la cabo oo keliya ma aha. Way ka mid yihiin waxa la cuno iyo waxa la cabo, acyaantu way ka mid yihiin, laakiin waxay u jeedaan wax walbo ay indhuhu qabanayaan bay u jeedaan. Waxaase marka ha naqdaano wax maxaan idhaahdaaye oo la cuno ama wax la cabo ama yaysan naqanin. Waxyaalaha aan caado loo lahayn in la cuno ama in la cabo xataa ceen baa la yidhaahdaa. Alimaamu Shaafici masalada isagoo tilmaamaya wuxuu yidhi, haddii qofka saa'imka uu laqo waxaan la cunaynin caada ahaan, sida daraahimta iyo danaaniirta oo kale hadduu laqo, ama maxaan idhaahdaaye ciidoo kale, turaabta caradoo kale qofka hadduu laqo, ama qaruuraxa ama dhagax hadduu laqo, waxyaalaha sidaasoo kale ah soonkii waa ka burayaa. Ile waxa weeyaan ceen baa waxay gaartay joofkiisay gaartay. Ceentu marka ha naqato wax ma'kuuloo la cunaaya ama yaysan naqanin. Marka dacaamka iyo sharaabka halkan bay hoos imaanayaan, laakiin si gaar buu ayaga u sheegay, ihtimaam uu ayaga siinaya daraaddii buu si gaar uu ugu sheegay. Sidaana markaa waxaa ku tagay waxyaalaha aan la cunin naftarkoodii haddii qofka uu laqo soonka inuu buraayo alimaam Abu Xaniifa, Imaam Maalik, Imaam Axmed, Daawuud Daahiri iyo jamaahiiru alculamaa min asalaf waalkhalaf sidaasay ku tageen. Marka ceen inay gaarto waa qodobkii koowaad. Halkee bay ka gaaraysaa ceenta? Min aldaahiri ay ka gaarto, ila aljoofina ay gaarto.
Yacnii daahirkii ayay ceyntu ka imaanaysaa, joofkii bay u sii gudbaysaa. Waxaa marka meesha ku baxay min aljawfi hadday ceyntu ka imaato ilaljawfi hadday u gudubto. Haddana tusaale ahaan madaxiisa waxaa ka yimid nukhaamo, xaako ayaa madaxa ka timid. Nukhaamada haddii ay maskaxda iyo madaxa ay ka imaato oo si daaragti ah dhanka dhuunta ay ugu gudubto, soonka buri maayo markaas. Nukhaamada ceen way tahay, laakiin markay joofka gaarayso min aldaahir ma aysan ka imaanin, min aljoof bay ka timid, ila aljoofi bay u gudubtay. Laakiin marka sidaa la leeyahay waxaa weeyaan markay ka timaado madaxa xaggii oo ay u gudbayso dhuunta xaggeed inaysan u soo bixin baa shardi ah, ilaa xaddi daahir min alfam inaysan u soo gudbin. Yacnii afka wuxuu leeyahay meel daahir buu leeyahay, xaddu daahir meel la yidhaahduu leeyahay afka, waana makhrajulxaa buu ka soo bilaabanayaa. Xa'da markii lagu dhawaaqi tago makhrajka laga soo saaro meeshaasaa waxaa ka soo bilaabanayo afka xadkiisa daahirkii meeshuu ka soo bilaabanayo. Haddii marka nukhaamadii ay madaxa ka timaado ay si toos dhuunta xaggeeda ay ugu gudubto oo aysan u soo bixin ilaa xaddi daahir min alfam, afka xadkiisa daahirkaa makhrajulxaa aysan u soo gudbin, nabad icaana weeyaan, markaasi soonka buri maayo. Laakiin haddii ilaa xaddi daahir min alfam ay u soo baxdo nukhaamadii madaxa ka timid, markaas tafsiil baa ku jiro inuu awoodi karo inuu jaro nuqaamada kadibna uu tufo iyo inuusan awoodi karin baa loo kala qaadaya. Hadduu awoodi karo nuqaamada inuu jaro, majraha ay ku socotay inuu ka soo jaro kadibna uu tufo, wuu ku khasban yahay inuu soo jaro kadibna uu tufo. Haddii kale asigoo awoodi karo inuu jaro uu tufo, asigoo awoodi kara hadduusan yeelin uu laqo, soonka waa burayaa markaa asiga. Ayib, marka taasoo kale waxa weeyaan waa masalo muhim ahoo in la eego u baahan. Haddii marka ay madaxa ka timaado oo ilaa xaddi daahir min alfam aysan u soo bixin, ay toos haddana dhanka dhuunta ay u aado, ceen baa marka gaartay min aljoof bay ka gaartay, ilaljoof bay gaartay, soonka buri maayo markaas. Ayib, haddana wuxuu yidhi min manfadin maftuuxin, meel duleesha oo haddana la furay inay ka gaarto. Qofka bani aadamka jirkiisa habka uu u samaysan yahay markii la fiiriyo, waxaa jiraan meelo Ilaahay uu duleeliyey subxaanahu wa tacaala, sida sankii iyo dhegihii iyo afkii, duburkii, qubulkii, meelahaasoo kale way duleelaan. Ceenta markaa oo joofkaaga gudahaaga, joofka gudaha la yidhaahdo, joofkaaga markay gaarto oo soonka burinayso, waxaa shardi ah inay marto meel markii horeba Ilaahay duleeliyey, inay meeshaa marto oo sidaa joofka ay ku gaarto kale. Inay ceyntu ay sankii kaa gasho, ay maskaxdii iyo madaxa xaggii ay u gudubto, ama dhigtoo kale inay ceyntu gasho oo ay madaxa u gudubto, ama afkii inay gasho oo maciddadii calooshii ay u gudubto, ama qubulkii ay gasho oo mahaanadii kaadayhaystii xaggii ay u gudubto, wahaakadaa. Manfad maftuux markay soo gasho ay halkaa marka ay joofka ka sii gaarto, soomka markaasuu burayaa. Waxaa marka meesha ku baxay ceen baa maxaan idhaahdaaye joofkaaga gaartay gudahaaga, waxayna soo martay meel markii horeba Ilaahay uusan duleelinin, markaasoo kale soonka buri maayo. Maalan haddii cirbad lagu duroo kale adigoo sooman, ama faleebo lagugu dhuftoo kale, cirbaddaas markaa garabkiyaa lagu durayaa ama sintiyaa lagu dhufanayaa ama xididkii baa lagaa siinayaa. Meeshaa marka waa meel hadda la duleelinayo mooyaane manfad maftuux ma aha. Kolka soonka ku buri maayo qofka haddii cirbad la duro ama faleebo la duro, soomkiisa waa saxiix, waxyaalaha soonka burinaya ka mid ma aha. Wadaadada qaar baa waxay yidhaahdeen faleebada waa la kala qaadayaa inay tahay mid wax quudinayso oo maqaamkii dacaamka iyo raashiinka gelayso inay tahay iyo in kale loo kala qaadayo. Haddii marka maqaamkii cuntada iyo raashiinka ay gelayso oo qofka ay ka kaafinayso inuu raashiin u baahdaba ay ka kaafinayso, waxay yidhaahdeen soonka waa burayaa bay yidhaahdeen.
Leanna waxaa weeyaan asigoo wax cunay camal buu qofkii naqanayaa, saasay yidhaahdeen. Qiyaastaa bay marka iyaga mareeno. Laakiin qiyaastaa markii la raaco, waxaa imaanayso qofka sooman hadduu oomo oo uu isqaboojiyo, uu qubaysto, qubayskiina oomka uu ka baabi'iyo, inuu soonkiisa buraayo, taasaa imaanayso. Qiyaastaas marka sax ma ahan. Qofka sooman haddii uu maalan oomo oo uu isqaboojiyo, uu biyo isku bilbilo, uu qubaysto, qubayska wuxuu baabi'inayaa oonkii buu baabi'inayaa. Kolka waxaan baahii kaa baabi'inayaan ama oonbay kaa baabi'inayaan, haddii miisaan laga dhigo, saa'imka ma asagaaba qubaysan karaba? Hadduu qubaysto soonkaaba ka buraaya. Kolka qiyaastaas sax ma ahan. Miisaanka waxa weeyaan ceentu inay gaarto joof ayadoo martay manfad maftuuxa ayadoo martay. Haddii manfad maftuux ceentu aysan marin, macnaheedu waxa weeyaan soonka inuusan buraynin. Sidaas waaye macnaha sida sawaabka ah. Wusuulu caynin, ceen gaaritaankeedii waa min aldaahiri, Daahir xaggiina ay gaarto, ay ka gaarto, ila aljawfi, joof intii ka ahna ay gaarto, min manfadin, makaanu duleel xaggiina ay ka gaarto, manfadkaasoo maftuuxin ee la furay. Wadaalika ka taqdiiri oo kale weeyaan dhibcin fii baatini aluduni, dhegta baatinkeeda dhexdiina lagu dhibciyo. Wakadaa waxaa la mid ah idkhaalu cuudin, cuud yacni laan in la geliyo ama qori, fiihaa udunta dhexdeeda la geliyo. Falaa yaduru liktixaalu, yacni indhakuulasho wax ma dhibo. Wuxuu mithaalinayaa joofkii buu mithaalinayaa, ayadoo markaa ceentii min aldaahir ay ka gaartay joofkii, ay u sii gudubtay ayadoo manfad maftuuxna soo martay, taa buu mithaalinayaa. Wuxuu yidhi waa iyadoo dhigta baatinkeedii wax lagu dhibciyey oo kale. Waxaan dhigta lagu dhibcinaayo ceen wa haa, meeshay ka imaanayaanna waa Daahir, bannaankay ka imaanayaan, haddana waxay u sii gudbaayaan wixii joof bay u sii gudbaayaan, gudaha ayay u sii gudbaayaan, waxayna maraayaan manfad maftuux bay maraayaan. Dhigta waa manfad maftuux ah. Haddii marka qofkaa dhigta baatinkeedii wax looga dhibciyo ama qori haddii dhigta la geliyo oo gudaha qorigaa marka loo sii geliyo, macnaheedu waxa weeyaan soonka inuu buraayo. Daabitkan baa la helayoo wusuulu caynin min aldaahir ila aljawf baa la helay, soonka waa buraayaan. Waxaa markaa aan wax dhibaynin indha kuulasho, indhaha inuu kuushto qofku, indhaha inuu kuul marsado ama kuul uu ku shubo, ayadu wax dhibi mayso. Maxaa yeelay rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam indhaha kuusha wuu marin jiray oo wuu ku shubi jiray asigoo sooman. Sababta waxaa weeyaan indhaha iyagu joof ma ahan, wax bannaankan yaala waayo, haddana ma ahan manfad maftuux, ma ahan meel maxaan idhaahdaaye sida dhigaha iyo sankiioo kale ma ahan. Iyagu way jeexan yihiin, maca daalika haddana guda ma lahan joof ay maxaan idhahdaa ay u sii gudbaayaan ma lahan. Saas daraaddeed adigoo sooman haddii dhakhtar daawo indho uu kuu soo qoro, way bannaan tahay in indhaha daawadii lagu shubo, soonkana buri maayo, leanno indhuhu ma ahan manfad maftuux, ma ahan manfad maftuux, ma ahan indhuhu, joofna ma ahan, maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kuushii indhaha uu ku shubi jiray oo kale. Masalada marka sidaa weeyaan. Walow khalada, gooruu qaso saa'imka riiqahu, candhuuftiisa, bikayrihi, riiqa khayrkiisana uu ku qaso, sawaa'un waxaa siman akaana khayrkaas daahiran inuu ahaadaa siman. Wadaalika kaman oo kale weeyaan mankaasoo fatala soohay manka khaydan liilan soohay, khaydkaasoo masbuuqan oo la ranjeeyey, ow najisan lee ahayaa khayr. Sabaa'un akaana khayrka daahiran ahayaa ow najisan ahayaa, meeshay ku xidhanta. Wadaalika kaman oo kale weeyaan mankoo damiyad lithatuhu, manka ciridkiisa uu dhiigay, oo watagayarad riiqu, candhuuftiina ay doorsoontay, bidami, dhiiggii ay ku doorsoontay, fa innahu saa'imka yufdiru, saa'imka wuu afurayaa, ida btalaca saa'imka hu riiqi hadduu laqo. Wa yucfaa canhu, riiqaa xaggiisa waa la cafinayaa. Fii man baa lagu cafinayaa ubtuliya manka Bidaalika madkuurkaana lagu imtixaamay. Wuxuu yidhi qofka sooman candhuuftiisa, candhuufta sideedaba markii laga hadlaayo, candhuufta tiisa ah qofka hadduu laqo soonka buri maayo. Xataa wax badan hadduu jamciyo uu afka daakhilkiisa uu candhuufta ku jamciyo, iyadoo badan hadduu laqo xataa soonka ka buri maayo. Laakiin laba shardi in la helo weeyaan: in candhuuftu ay naqato candhuuf saafi ah oo wax kale aysan ku dheemin waa shardi. Haddii candhuuftu candhuuf saafi aysan ahayn oo wax kale ay ku dheehmaan, waxaa ku dheehmay ha naqdaano wax Daahir ah ama ha naqdaano wax najaaso ah, soomkii waa buraaya. Waana masalada hadda uu tilmaamayo taa weeyaan. Tusaale ahaan wuxuu soo qabtay liilan ama dun, markaasuu afkiisuu geliyey, liilankiina marka wuxuu ahaa liilan masbuuq oo la ranjeeyey, ranjigii baa marka ka socmay oo candhuuftiisii ku darsamay. Candhuufta sidaasoo kale markuu laqo soonkii waa buraya, ila khaalis ma aha, candhuuf saafi ma ah, waxbaa ku dheehan. Waxaa la mid ah in ciridka uu ka jiran yahay oo kale, ciridkiisu hadduu dhiig ka yimaado, candhuuftii iyo dhiiggiiyo isku qasan hadduu laqo haddana soonkii waa buraya. Masaladaa dambe marka waxaa laga soo istifnoonayaa qof oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaamay arrinkan oo daa'iman wa abadanba ciridkiisa iyo ilkihiisu dhiigga ay ka imaanayaan, oo candhuuftiisa marba aysan naqanaynin candhuuf khaalis oo saafi ah, oo arrintaa Ilaahay ku imtixaamay. Kii Ilaahay arrinkaa cudur noocaas uu ku imtixaamay, kaas asiga macaf waaye, candhuuftaas iyadoo dhiigga ku dheehan hadduu laqa xataa soonka ka buri maayo. Laakiin kii arrinkaa aan lagu imtixaamin oon cudur arrinkaa Ilaahay ku imtixaamay aysan ahayn oo si naadir ah ciridkiisu ay dhiig ooga imaadaan, kaasi candhuuftiisaoo dhiigga ku dheehan hadduu laqo soonka waa buraaya. Marka la leeyahay candhuuftaada haddaad laqdo soonka kaa buri maayo, shardiga koowaad waxaa weeyaan candhuuftu candhuuf saafi inay noqoto. Shardi labaad baa jiro, waxaa weeyaan candhuufta in aysan bannaanka u soo bixin. Candhuufta in aysan bannaanka u soo bixin. Haddii candhuuftaada aad bannaanka u soo bixiso, maalan faruurahoo kale haddaad soo saarto, iska daa meel kale, haddana aad celisood laqdo, soonka waa burayaa markaas. Marka in bannaanka aan loo soo saarin ayadoo afka ku dhex jirto in la laqo waa shardi, wabittaali haddana inay saafi naqato oo wax kale aysan ku dhehminna waa shardi. Marxaban. Waxyaalo marka waxaa jiro oo ilkaha dhexdooda fadhiisanayo oo cuntada ka mid ah oo u baahan qofka inuu istakiin iyo waxyaalaha uu isticmaalo. Waxyaalaha marka ilkaha dhexdooda fadhiisanayaan, waxyaalahaas ayagu candhuufta hadday raacaan, laba xaalo weeyaan. Ogaan la'aan hadday qofka candhuuftiisu ay raacaan, mishkilo ma lahan, soonka buri maayo. Haddii asigoo og waxa kan candhuuftiisa inay wax la socdaan, asigoo og uu gudbiyo, weliba uu awooday inuu celiyo candhuufta, inuu ka celiyo kadibna uu iska tufo, asigoo awoodo, hadduusan sidaa yeelin oo uu laqo soonka waa ka burayaa. Markaas waxaa la rabaa waxa ilkaha iyo meelaha fadhiisanayo, haddii ay aad dareento inay candhuuftaada la jiraan, haddaad awoodi karayso inaad candhuuftii ka socdo tufto, inaad candhuufta ka socdood iska soo tuftaada. Haddaad awoodi weyso oy sidaa candhuufta ku raacaan, wax mishkila ma lahan. Ogaan la'aan hadday kuu sabqiyaan oy candhuuftu raacaanna, ayaduna mishkila ma lahan. Ayb, walow khalada saa'imkii gooruu qaso riiqahu candhuuftiisa bikayrihi riiqa kayrkiisii hadduu ku qaso, sawaa'un waxaa siman akaana kayrka daahiran inuu ahaadaa siman. Wadaalika kaman oo kale weeyaan mankoo fatala soohay khaydan liilan soohay, khaydkoo masbuuqan oo la ranjeeyey, ow najisan inuu ahaadaa siman. Haa, sawaa'un akaana daahiran inuu ahaado ow najisan inuu ahaado. Wadaalika kaman oo kale waaye mankoo damiyad lithatuhu ciridkiisu uu dhiigay, ma xanuunsano laakiin ciridkiisaa dhiigay, Oo watagayara riiqu, candhuuftiina bidami, dhiiggii ay ku doorsoonto, fa innahu saa'imkaasu yufdiru, waa afuraya. Goormaa? Ida btalaca saa'imka hu riiqa hadduu laqo. Wa yucfaa canhu, marka riiqa xaggiisa fii man baa laga cafinaya, mankoo ubtuliya manka bidaalika madkuurkaas lagu imtixaamay, in riiqiisa mar walbo dhiig uu ku doorsoomo lagu imtixaamay oo cudur noocaasoo kale qabo, kaas ma caf waayo, asiga waa la cafinayaa. Marxaban. Wa min alcayni, ceenta waxaa ka mid ah adduqaanu ah ka mid ah qiiqi, duqaankoo almashhuuru ee la shuhreeyay oo caanka ah, duqaankoo almacruufu oo la yaqaano. Wa midluhu, duqaankaa mahalkiisa, attumbaaku, tubaakada weeyaan. Fa yufdiru saa'imu, waa afurayaa, bihi madkuurka waa ku afurayaa, li'anna lahu, madkuurka waxaa u sugnaaday aharan, raad ayaa u sugnaaday, aharkaasoo yuxasu weeyaan, yuxasu la kasaayo aharka, kamaa yushaahadu, aharka sida loo arkaayo, fii baatini alcuudi, laanta ama qoriga baatinkiisa dhexdiina loogu arkaayo yidhi. Ceenta waxaa ka mid ah oo haddii ay joofkii gaarto, manfad maftuuxa ay ka gaarto, soonka burinayso, duqaanka mashhuurka ah ee macruufka ah iyo tubaakada ka mid ah buu yidhi. Duqaanka marka mashhuurka macruufka ah waa sigaarka weeyaan, oo qofka saa'imka hadduu sigaarkii cabbo soonkii waa ka buraya. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay duqaankaa iyo tumbaakada raad oo la kasi karo ayay leeyihiin, sida raadkaasba loo arkaayo laanta ama qoriga oo lagu isticmaalo duqaanka uu oga muuqanayo raadka. Wa min alcayni, marka wax isha ay qabanayso waay macnaha. Wa min alcayni, cayntii waxaa ka mid ah adduqaanu ah ka mid ah qiiqi, duqaankaasoo almashhuuru ee la shuhreeyey oo caanka ah, duqaankaasoo almacruufu la yaqaano. Wa miluhu, duqaanka mahalkiisa, attumbaaku weeyaan, tubaakadii. Fa yufdiru saa'imka bihi, madkuurkaas waa ku afuraya. Fa yufdiru saa'imu bihi, madkuurka waa ku afuraya, lianna lahu, madkuurka, aharan baa u sugnaaday raad, aharkaasoo yuxasu la kasaayo aharka, kamaa yushaahadu, aharka sida la arkaayaba, fii baatini alcuudi, laanta ama qoriga baatinkiisa dhexdiina loogu arkaayo. Tambiihun, haadaa kani tambiihun, baraarujin waa. Iclam, ogow, annahu ana alxaala washa'na low kharajat maqcadatu haa mabsuuri, midkaa la babaasiireeyey ee biradiisii makaanuu fadhigiisii hadduu soo baxo, uma caadat, maqcadadii ay laabato, lam yufdir, saa'imkaas ma afuraayo. Yacnii mabsuurkii, nin oo lagu asiibay oo cudurka la yidhaahdo babaasiirka, maqcadadiisa biridiisa, yacnii duburkiisaa loo jeedaaye, maqcadadii hadday soo baxdoy dibadda u soo baxdoy bannaanka imaato, kadibna maqcadadii ay laabato, ka buri maayo soonka, soonka ka buri maayo. Ile maqcadadii le waaye waxa soo baxay oo haddana laabtay isla duburkiisii, maadaama cudurka babaasiirta la yidhaahdo uu qabo, way soo baxday haddana dib bay u laabatay, ka buri maayo soonka. Wakadaa waxaa la mid ah in acaada, hadduu celiyo mabsuurkii waa haa maqcadada, hadduu asiga celiyena waa la mid, calal asaxi haddaan qabano, lildiraarihi, mabsuurkii dhibaatooshihiisa daraaddiina uu u celiyo, ilayhi madkuurkaana uu u dhibaatoodo, ama asigaa gacantiisa ku celiyey, babaasiir buu qabaa, maqcadadiiyaa bannaanka timid, gacantiisuu marka ku celiyey maqcadadii, hadduu sidaa sameeyana buri maayo soomka, maxaa yeelay mudar waayo, arrintaa waa ku qasbanaaday. Wa minhu, madkuurkaas xaggiyaa, yu'qadu laga qaadanaya annahu sha'ni ah low idara, gooruu qasbanaado, lidukhuuli lusbuci, fargelinteeda, macahaa, maqcadada maceeda, ila albaatinina uu geliyo, hadduu ku qasbanaado, lam yufdir, saa'imka ma afurayo. Waxaa meesha laga qaadanayaa buu yidhi, hadduu ku qasbanaado qofkan mabsuurkaoo la babaasiireeyey Far inuu geliyo maqcadada maceed, maqcadada markuu celinaayo in fartii marka baatinkii uu sii geliyo asigoo maqcadadii celinaya, haddii uu ku qasbanaadane inuusan soonka buraynin baa laga qaadanayaa. Wa ilaa haddii kale oo uusan qasbaneen, afdhara markaas waa afuraya. Haa, inuu usbucda maqcadada maceeda inuu geliyo ilalbaatini inuu u geliyo hadduusan ku qasbaneen oo arrinkaa uu ka maarmi kari, asigoon usbucda gudaha u gelinin maqcadada hadday laaban karti oo laakiin haddana uu geliyo, markaas soonkii waa ka burayaa. Wa anna alunhaa baa haddana laga qaadanayaa naagti idaa adkhalad hadday geliso unhadii usbuucahaa farteeda farjahaa hadday geliso xaalata listinjaa'ina ay geliso, afdarad unhadii way afuraysa. Naagta ayadana lama rabo farteeda inay farjigeeda geliso markay istinjaysanayso, maxaa yeelay inay farjiga farta geliso waxay ka kaaftoomi karta waay, waxay ku khasban tahay ma aha. Xaalat alistinjaa hadday sidaa yeesho way afuraysaa, soonkii waa ka buraya. Waajibna kuma ahaba ayada gudaha inay sii dhaqdo, waajib kuma ah. Wixii Daahir ah oo bannaan aal ah intaasaa waajib ku ah inay dhaqdo macnaha. Id cilaa laa yajibu calayha unhada korkeedii kuma waajibaayo ilaa qaslu maamaladigii dhaqistii maahane dahara daahiray maaga. Nacam rune, in ildarad haddii ay dhibaatooto unhadii ilaa qasli daakhili hadday u dhibaatooto, daakhilka inay dhaqdo hadday u dhibaatooto oo najaasadii daahirka ay xiriir iyo calaaqa ay la yeelato midda daaqilka ah oo aysanba go'aynin najaasada haddii daaqilka aysan farta gelinin, faddaahiru annahu qasligaasi laa yaduru wax dhibi maayo markaas. Qaslu daakhilka waay, qaslu daaqilka wax dhibi maayo markaas, waa wax daruuro ay keentay oo kale. Ayib, masaladaa marka waa masale baraarujin mudneed buu yidhi, markaasuu baraarujiyey qodobkaas. Marka halkaasuu kaga baxay. Ceen hadday gaarto joofka oo manfad maftuuxna ay ka gaarto inuu soonka buraayo. Qodobka xiga marka waalxuqnatu, isla qodobkii weeyaane ee wuu sii furfurayaa, dib u shubid waay fii axadi sabiilayni labada waddo midood dhexdiina dib loogu shubo. Wahiya xuqnadii idkhaalu dabaa'in daabo oo la geliyo waayo ow naxwihi daabo wax la mid ah fi duburina la geliyo. Baashaan sumboostada la yidhaahdoo kale qofka soomana hadduu isticmaalo soonka waa buraaya, oo duburka la gelinaayo ama qubulka la gelinayo. Waxa weeyaan biyo iyo waxbaa ku jiro joofkay wixii usii gudbaayaan qubulka ama duburka markii la geliyo. Marka taasoo kale waxaa la yidhahdaa xuqnaa la yidhahdaa, dib u shubid waa in qofka qubulkiisa ama duburkiisa la geliyo daawo ama wax la mid ah la geliyo, taas ayadana waxa weeyaan soomkii waa ku buraaya. Qodobkaanne marka wuxuu hoos imaanayaa wusuulu caynin min adaahiri ila aljawfi min manfadin maftuuxin buu hoos imaanaya, sida qodobkii hore akliga iyo shurbigaba qodobkan uu u hoos imaanayo ee si gaar buu marka u baraarujinayaa macnaha. Waalxuqnatu weeyaan dib u shubis fii axadi sabiilayni labada waddo midood dhexdiina dib loogu shubo. Wahiya xuqnada idkhaalu dabaa'in daawo oo la geliyo waayo ow naxwihi dabaa wixii la mid ah fi duburi la geliyo. Wa miluhu idkhaalkaas mahalkiis altaqdiiru weeyaan dhibcin fii baatini alixliili ibta baatinkeeda dhexdiina lagu dhibciyo. Ibta yacni qubulka dakarka ibtiisa ama budciga qaybtii yacni maxaan idhaahdaay sidaasoo kale in wax lagu dhibciyo wixii ay maxaan idhaahdaay joofka gaaraan. Tii hore duburka keliyuu sheegay mogtahay, walxuqnatu fii axadi sabiilayni wahiya idkhaalu dabaa'in ow naxwihi fi duburi. Wa miluhu idkhaalkaas waxaa la mid ah oo daawada duburka la gelinaayo altaqdiiru dhibcin fii baatini alixliil. Ixliil marka ee naaska ibtiisa horena waa la yidhaahdaa, meesha naaska ibtiisa hore ixliil waa la yidhaahdaa, dakarka ibtiisana ixliil waa la yidhaahdaa. Kolka haddii oo ixliilkaas oo dakarka ibtiisa weeyaane hadda muraadka dakarka ibtiisa haddii wax lagu dhibciyo wixii sidaa ay joofka ku gaaraanna waa la mido, soomkii waa burayaa. Wa tacamudu lqay'i mantag u qasadkiisii waa waxyaalaha soomka burinayaan wadna. Walow lam yarjic minhu min alqay'i Shay-un yuusanba ka soo laawanine, ilaljawfi gudaha intii ka ah buu yuusan u soo laawanine. Waxyaalaha soonka buriye waxaa ka mid ah, qadahana waajibinaya, qofka inuu mantag u qasto. Bimacnaa mantag buu iska keenaya, intuu maalan rumi intuu qaatay buu isgelinayaa, carabka korkii buu saarayaa oo kale, ama far buu isgelinayaa, asigayaa wuxuu iska keenayaa mantagii. Qofka markaa hadduu asiga ismatajiyo, soomkii waa ka buraya. Mantag ka soo baxay xataa yuusan ku laabanin, ismatajinta mujaradkeeduu soomka ku buraya. Laakiin haddii mantaga asiga qofka uusan iska keenin, uu mantaga asiga ka soo qaalib noqdo, markaas waxa weeyaan may soonka buri maayo. Ismatajinta waayo waxa soonka uu ku buraayo maana mantagidda ma ah. Adoon iska keenin mantaga hadduu kaa yimaado, soonka buri maayo. Laakiin markaad adiga iska keento, sababta uu ku yimid markaad adiga yeelato, markaasuu soomka burayaa. Xadiidkana sidaa buu ku dhawaaqayaa. Masaladaanna markaa waa mas'alo qofka hadduu ismatajiyo inuu soomka buraayo, waaba mas'alo ijmaac, laa khilaafa fiiha bayna alculamaa. Khilaaf kama jiro masaladaa ayadaa culimmada islaamka dhexdooda. Laakiin waxaa khilaaf uu ka jiraa maxaa ku waajibayo qofka soomkiisa waa buraye oo ismatajiyey, maxaa ku waajibayay? Taa buu khilaaf ka jira. Cadaa iyo Abu Thoor ayagu waxay leeyihiin qado iyo kafaara ku waajibaysay leeyihin, way adkeynayaan masalada ayada. Laakiin jamaahiiru ahlilcilm oo uu ka mid yahay Cali, oo uu ka mid yahay Ibnu Cumar, uu ka mid yahay Zayd ibnu Arqam, Calqama, Zuhri, Abu Xaniifa, Imaam Maalik, Imaamu Shaafici, Axmed, Isxaaq, dhammaantood waxay leeyihiin qofka hadduu ismatajiyo soonka waa ka buraaya. Ha ka buree, buritaanka waa laisla ogol yahay, waxaana ku waajibayay leeyihiin qado oo keliya. Bacda Ramadaan buu soo qadaynayaa, wax kafaaraha ku waajibi mayso. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama annahu nabiga qaala, nabiga wuxuu yidhi: man qofkii daracahu manka uu ka soo qaalib noqdo alqay'u mantag, walxaal huwa mankana saa'imun uu yahay mid sooman, falaysa calayhi mankaa dushiisa qadaa'un, qada ma aha. Qofkii mantag uu ka soo qaalib noqdo asigoo sooman, falaysa calayhi qadaa, qada dushiisa ma ah. Waman istaqaa'a qofkii ismatajiyo camdan kasna isku matajiyo, falyaqdi mankaa ha soo qadeeyo. Bal u fiirso xadiidka, qofkii mantaga uu ka soo qaalib noqdo asigoo sooman, falaysa calayhi qadaa. Falaysa calayhi qadaa macnaheeda waxaa waaye soomkii kama burin waa. Laakiin qofka ismatajiyey oo si camdi ah isku matajiyey ha soo qadeeyo, ha soo qadeeyo macnaheeda waxa weeyaan soomkii waa ka buray. Ayib, waalxaydu caadadii waa, waalnifaasu dhiig umuleedkii waa, waalwilaadatu dhalmadii waa, wilaadadoo almasxuubatu lala saaxiibiyey bilbalali qooyaanne lala saaxiibiyey waa. Ama almujaradatu midda laga dhartiray can ilbalali qooyaanka xaggiina laga dhartiray, bian kaana alwaladu waladka inuu ahaado waaye jaafan mid qalalan, fa wajhaani laba weji ayaa ku sugan. Asaxuhumaa asaxulwajhayni albudlaanu buritaan waa, qiyaasan mid loo qiyaasanaya xaal uu yahay budlaanka cala alxaydina loogu qiyaasanayo, lianna kullan mid walba kulligaasoo minhumaa xeedka iyo nifaaska ka mid ah muujibun weeyaan mid waajibinaayo lilqusli qubays waajibinaayo. Fiirihe, waana ku laabanaya meesha xeedka naagta ayadoo sooman hadduu xeed ku dhaco soomkii waa buraya. Haddii nifaas uu yimaado, ayadaa waxay ismoodsiisay nifaas inuusan jirin, dhiig inuusan jirin bay ismoodsiisay, markaasay soonkii iska niyeysatay ay soontay, nifaaskii baa yimid marka dhiig umuleedkii, haddana soomkii waa buraya. Way dhashay ayadoo soonneed, mar hadday dhashay umusho haddana soomkii waa buraya. Wilaado oo lala saaxiibiyey balal qoyaan lala saaxiibiyey, ilmuhu markay dhalaan durbadiiba waxbaa imaanayo, balal baa imaanayo. Wilaadada marka wilaado balal lala saaxiibiyey hadday tahay soomkii waa buraya. Laakiin haddii balal laga dhartiray wax qooyaanba uusan jirin, waa sidee? Walad qalalan bay dhashay, Wax dhicaan iyo ma lahan, walad jaaf ahoo qalalan bay dhashay. Hadday saas tahay, laba wejiyaa ku sugan: soonkii waa buraayaa iyo buri maayo, labadaas wejiyaa ku sugan. Waxaana asax ahoo raajix oo xoog badan inuu soomka buraayo, maxaa yeelay xeelka lee loo qiyaasanayaa, xeelkii unbaa loo qiyaasanayaayo, mid walba quways buu waajibinayaa. Lianna kullan, mid walba kulligaasoo minhumaa, xeelka iyo wilaadada waaya haa ka mid ah, muujibun lilqusli waay. Xeelka quways buu waajibinayaa sax, wilaadadana quways bay waajibinaysa. Maadaama labadaba qubays ay waajibinayaan, marka waa isku xugunoo soonkana way burinayaan. Saas waay macna. Walxaydu xeel waaye, wannifaasu dhiig umuleed waaye, walwilaadatu dhalmo waay, wilaadadoo almasxuubatu lala saaxiibiyey bilbalali, qooyaan lala saaxiibiyey. Ama almujaradatu, mida laga dhartiray haa canilbalali laga dhartiray, qooyaan xaggii laga dhartiray, bian kaana alwaladu inuu ahaadubu waaye jaafan mid qalalan, fa wajhaani yaa ahaadeen. Asaxuumaa asaxulwajhaynina albudlaanu buritaan waa. Qiyaasan qiyaas daraaddii ayuu asaxa budlaan uu u yahay cala alxaydina loo qiyaasanayo, lianna kullan, mid walba kulligoo minhumaa xeelka iyo wilaadada ka mid ah, muujibun weeyaan mid waajibinaayo lilqusli, quways waajibinaayo. Kolka maadaama quways ay waajibinayaan, soonkana waa burinayaan. Hadalka sidaa weeyaan khulaasadiisa, waana la soo qadaynayaa soomkaas. Soomka oo xeelka daraaddii u buray, nifaaska daraaddii u buray, wilaadada daraaddii u buray, naagtaas way soo qadaynaysaa. Xadiidkii Muslimka, Ummunaa Caaisha radiallaahu canhumaa waa tii laheyd, yacni maray ka hadlaysay xeelka: kunnaa nu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaat. Waxaa nala amri jiray soomkii xeelka ku tago inaan soo qadayno. Xeelka marka waxaa la mid ah nifaaska iyo wilaadadaa la mid ah. Nalama amri jirin salaaddii ku tagto xeelka inaan soo qadayno, nalama amri jirin, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam taa nama amri jirin. Marka salaadda iyo soomkana farqi baa u dhexeeya masalada markii la eego. Waljunuunu waali waa walow laxdatan, walow kaana aljunuunu, waaliga haba ahaado laxdatan, daqiiqad haba ahaado, limunaafaatihi, junuunka diididdiisa daraaddeed ayuuna u ahaaday alcibaadata, cibaadada uu diidaayo. Qofkii soonnaa haddii madaxa laga galo oo uu waasho, soomkiisa waa buraaya, soomkiisa waa buraaya. Ma soo qadaynayaa mise markuu miirkiisa helo? Labaa loo kala qaadayaa junuunka. Haddii uu yahay junuun sababtiisa asiga uu la yimid oo tacdi xaggiisa ka yimid, hadduu u waashay, uu asiga maalan isticmaalay wax keeni karo inuu asiga waasho, markaas waxa weeyaan qadaa ku laasimayo markuu miiraysto. Laakiin haddii tacdi xaggiisa ka dhacay uusan ku waalanin, qado laasimkuma ahan, qado laasimkuma ahan. Marka hadda asiga qaabku u wada markii la fiiriya inuu soo qadaynayo waayo, wuxuuna milicsanayaa xaaladda hore aan tilmaannayo inuu asiga ku tacadiyey junuunka, taabuu milicsanayaa. Laakiin qof sidiisaba iska waalnaa oo horeba u waalnaa oo bishii Ramadaankii la soo galay asigoo waalan, kaa Ramadaanka gudihii hadduu miirkiisa helo ama Ramadaanka markii laga baxa hadduu miirkiisa helo, wax qadaa waajib kuma aha ka. Ramadaanka gudihiisa hadduu miirkiisa helo, meeshuu miirka ku helay uu cibaadada ka bilaabaya. Bacda Ramadaan hadduu miirkiisa helana, wax qado waajib ku ah ma jirto, leanna waxaa weeyaan qofka majnuunka oo waalan mukallafba ma aha asiga sidiisaba. Marka wax qada ah oo ku laasimaya ma jiraan, wax qada ah oo ku laasimaya ma jiraan markuu soo miiraysto macnaha. Ayib, waliqmaa'u weeyaan miir daboolmid, iyo wasukru weeyaan sarqaan, jamiica nahaari, maalinta dhammaantiina la sarqaamo oo la miir daboolmo. Falow afaaqa, shakhsiga gooruu miiraysto, walow kaanat alifaaqatu laxdatan, daqiiqadba ha ahaate ee, saxa soomuhu, shakhsiga soomkiisii waa ansaxayaa. Waxyaalaha soonka burinaya waxaa ka mid ah aliqmaa, miir daboolmid iyo sarqaan, qofka inuu suuxo ama inuu qalalo maalintii oo dhan.
Fajarka markuu soo dhalanayo siduu u suuxay ama uu u qalalay, maalintii oo dhan wuu iska jiifay ilaa ay quraxda ka dhacday. Kaa marka asiga waxaa weeyaan soomkiisii eber weeyaan. Maalintaas marka soomkeeda inuu soo qadeeyaa waajib ku ah, leannu iqmaha waa marad xanuun weeyaan. Xanuun daraaddii qofkii u afurane wajaba calayhi alqadaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Waa xanuun mooyaane, ma aha wax oo takliifka ka ridaayo ma aha. Marka qada laazim buu ku yahay. Laakiin haddii maalinta gudaheeda daqiiqad uu miirkiisa helo, daqiiqad hadduu miirkiisa helo maalinta gudaheed, maalinta inteeda kalena hadduu muqmaa calayhi iska ahaado, saxa soomuhu, soomkiisii waa ansax. Junuunka marka iyo iqmaha taabay ku kala bedelan yihiin. Junuunka asiga waxa weeyaan laxdo haddii la helo soonkii waa buray. Iqmahana haddii laxdo yacni la helo, ifaaqa la helo, laxdo haddii ifaaqa la helo, soomkii saxiix. Macnaha iqmaha waxaa la rabaa jamiica nahaar inuu camimo, jamiica nahaar inuu camimo, markaasuu soonka buraya. Laakiin junuunka jamiica nahaar inuu camimo shardi ma aha. Laxdo qofka hadduu waasho kadibna xataa miirkiisa u helo, soomkiisa eber waa. Taabay marka ku kala bedelan yihiin. Marxaban. Wariddatu weeyaan riddo, limunaafaatihaa riddada diididdeeda daraaddeed ayuu soonka u burayaa, lilcibaadati cibaadadana ay diidayso, ay ka hor imaanayso. Waxyaalaha soonka burinaya waxaa ka mid ah riddo. Riddada waxaa weeyaan qofka inuu gaalnimo galo, isagoo markiisa hore muslim ahaa, islaamnimadiiuu ka baxay, diinta islaamkuu ka baxay, wuu gaaloobay. Nin qiimo lahaa oo muslim ahaa oo soonnaa hadduu gaaloobo, waxyaabaha lagu gaaloobana kitaabu riddaa loogu laabanayaa. Hadduu diinta islaamka ka baxo uu gaaloobo, soomkiisii waa buray. Maxaa yeelay riddada waxay ka hor imaanaysaa oy ka soo horjeedaa oy diidaysaa cibaada. Ma suurooweyso qofka inuu murtad noqdo cibaadana ay ka ansaxdo, ma suurooweyso. Murtadka marka hadduu toobad keeno oo islaamka uu u soo laabto, waxaa waajib ku ah soomkii ka tagay athnaa'a riddatihi, intuu murtad ahaa soomkii ka tagay inuu soo qadeeyaa waajib ku ah. Athnaa'a riddatihi soomkii ka tagay waa soo qadeynaya, leannahu ninkaan asiga shalayto muslim buu ahaa, islaamka axkaamtiisa oo dhan buu laasimsaday. Hadduu marka ridaawo, riddada ka ridi mayso wuxuu asaga laasimsaday, ka ridi mayso riddada. Nin xaq qiray haddana inkiray camaluu naqanaya, inkaarkiisa waxba tari maayo. Kolka marka kaas waxa weeyaan markuu tooba la yimaado, haddaan la dilin uu tooba la yimaado, waxaa waajib ku ah zamana riddatihi cibaadaadkii ka tageen inuu soo qadeeyaa laasim ku ah. Cibaado walba, soomka keligiisa maa, xataa salaada saas waay macnaha murtadka axkaamtiisa. Walistimnaa'u manidejin waa waxyaalaha soonka burinaya. Wa huwa istimnihii dalabu khuruuji almaniyi, maniga bixitaankiisa dalabkiisii waa, bikayri jimaacin, jimaaca kayrkiisana uu ku soo baxo, xaraaman leekaana ahayaa istimnaha, ka ikhraajihi oo kale weeyaan maniga soo bixintiisa biyadihi uu ku soo bixiyo, ow xalaalan lee ahayaa istimnaha mid xalaal ah, fii hayri naxwi sawmin, soom naxwigiisa kayrkiisa dhexdiina xalaal ku ah. Wadalika ka ikhraajihi oo kale waaye maniga soo bixintiisa biyadi zawjatihina uu ku soo bixiyo. Fa yufdiru saa'imka bihi istimnihii waa ku afuraya. Wa in kaana sababuhu ay khuruujilmaniyi, maniga soo bixitaankiisa sababkiisa hadduu ahaado mujarada nadari, fiiro mujaradkeed, aw ilfikri, fikir mujaradkii hadduu ahaaday, fakaman oo kale weeyaan ixtalama ixtilaamay fii nahaari ramadaana ixtilaamay, fa innahu khuruujkaas haa laa yabdulu, fa innahu laa yabdulu sawmuhu, saa'imka soomkiisa buri maayo. Marxaban. Fa innahu ina alxaala washa'na laa yabdulu sawmuhu, saa'imka soomkiisa buri maayo. Masaladan bal eeg ayadana. Waxyaalaha soonka burinaya waxaa ka mid ah oo qadahana waajibinayo Alistimnaa bilyad waxaa lagu magacaabo gacanta oo lagu mani dejiyo, qofka gacantiisa inuu biyaha isaga keeno, kaasaa waxaa la yidhaahdaa alistimnaa. Waxayna Carabta hadda ku magacaabaan alcaadatu siriya, caadada oo sirta loo nisbeeyo kale. Soomaaliduna waxay yidhaahdaan seegaysi unbay yidhaahdaan. Istimnahaas markaa asiga sidiisaba waa xaaraam markii la fiiriya asal ahaan. Culimmada badigoodana sidaasay qabaan. Imaam Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo Abi Xaniifa ayagu sidaasay qabaan, qofka inuu gacanta biyaha isaga keeno inay xaaraam tahay. Waxayna culammada u daliilsanayaan qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin faman ibtaqaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Ilaahay wuxuu ammaanay mu'miniintii buu ammaanay, tilmaamo badanna wuu u sheegay. Mu'miniintaa liibaaneen buu yidhi. Mu'miniintaa marka liibaaneen Ilaahay muxuu yidhi? Waa kuwa salaadooda khushuuca ku dukanayaan, waa kuwa waxa aan faa'iidada lahayn ka jeesanaya, waa kuwa sakada bixinaya, waa kuwa farjiyadooda ilaalinayo, waxyaalaha xumaanta ka ilaalinayaan, ilaa xaasaskooda maahane iyo addoommadooda maahane oon ka ilaalinaynin. Xaasaskooda iyo addoommadooda lagu dagaali maayo, waa loo ogolyahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi qofkii wax ka raadiya xaasaska iyo addoommada waxaan ahayn fa ulaa'ika hum ulcaaduun, kuwaas waa kuwa xadgudbeen baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Kolka gacantaadu zawjadaada ma ahan, addoontaadana ma ahan. Waxaad soo gelaysaa marka faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum ulcaaduun. Saasay marka culammadu yidhaahdeenoo sideedaba marka mas'aladaa asal ahaan bay xaaraam u tahay. Alistimnaa bilyad asal ahaan bay xaaraam u tahay. Xilliga soonqaadkana marka waaba ka sii daran tahayba, oo qofka hadduu sidaa sameeyo oo sidaa biyaha uu isaga keenana soomkiisi waa buraya. Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa asiga marka masalada u tixaayo shuruud saddex ah. Asiga wuxuu leeyahay saddex shardi haddii la helo way bannaan tahay buu leeyahay alistimnaa bilyad. Shardiga koowaad wuxuu leeyahay an yakhaafa zina, qofka horta inuu zina ka cabsado, zino inuu ka dhaco hadduu ka baqaayo waa u bannaan tahay buu leeyahay alistimnaa bilyadi inuu sameeyo. Waa qodobka koowaad. Shardiga labaadna wuxuu leeyahay anlaa yajida mahra xuratin ow hamana amatin, qofka inuusan heli karin naag xur ah maharkeedii inuusan heli karin, ama addoon lacagteeda inuusan heli karin. Ma awoodo naag xur ah inuu guursado oo maharkeedii uu bixiyo, mid addoon ah inuu soo iibsadana ma awoodo. Kolkaa hadduusan taa awoodin, zino inuu ka dhacana, zino inuu ku dhacana uu ka baqaayo, way u bannaan tahay buu leeyahay. Shardiga saddexaadna waxa weeyaan wa an yafcalahu biyadihi, inuu gacantiisa ku sameeyo. Nin kale gacantiisii lama rabo, naag ajnabiye gacanteedana lama rabo buu leeyahay. Saddexdan shardi haddii la helo way u bannaan tahay buu leeyahay qofka inuu sameeyo alistimnaa bilyad. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal masalada asalkeedaan ka hadlaynaya, laakiin soonqaadka markii lagu jiro waxa weeyaan soonka waa ku buraya arrinkaa haddii la sameeyo. Marxaban. Wuxuu yidhi walistimnaa'u weeyaan manidejin, wa huwa istimnaha dalabu khuruuji almaniyi, maniga soo bixidiisa dalabkii weeyaan, bikayri jimaacinna uu soo baxo. Xaraaman leekaana ahayaa istimnaha ka ikhraajihi oo kale weeyaan maniga soo bixiddii biyadihi, soo bixintiisa biyadihi uu ku soo bixiyo, ow xalaalan lee ahayaa fii hayri naxwi sawmin, ka ikhraajihi oo kale waaye biyadi zawjatihi, zawjadaada gacanteeda ma ogtahay way bannaan tahay. Marka taasoo kale xataa hadday tahay xilliga ramadaanka markii la joogo waa xaaraam macnaha. Fa yufdiru saa'imka bihi istimnihii waa ku afuraya. Wa in kaana sababuhu, ey damiirka marjiciisuu tilmaamaya, khuruuji almaniy, maniga soo bixitaankiisa sababtii hadduu ahaado mujarad annadari, daawasho mujaradkeed. Ninkaan waxba ma sameynin oo naagna ma taabanin, istimnaa' bilyadna ma samaynin, laakiin waxbuu daawday, wax dareenkiisa kicinayuu daawday, markaasay biyihii ka yimaadeen, buri maayo soomka markaas, ilaa mubaasharo kama dhicin asiga. Ama wuu fikiray, maskaxdiisa ayuu ka fikiray, waxbuu ku fikiray, markaasuu dareenkiisa soo xaadiray, biyaha ka yimaadeen, haddana soonka buri maayo.
Wuxuu la mid noqonayaa qof calawasaaday ama dhabadhabwaday ama riyooday ayadoo maalin ay tahay. Wuu seexday, waa barshe dhacay hurdada gudaheeda, wuu riyooday, biyaa ka yimaadeen. Kaaba soonkiisa ma buro, ilaa wax mubaashara ah kaa ma uusan samaynin. Haddii marka daawasho iyo fikir mujaradkii ay biyaha ooga yimaadaanna waa la midoo soonka buri maayo macna. Ayib, faa'idatun haadihi tani faa'idatun faa'ida waa. Soonka buristiisaan ka hadlaynaa, waxyaalaha dareenka kicinaya daawashadooda bannaan ma aha masaladaan ka hadlayna, burista soomka un baan ka hadlaynaa oo kale. Faa'idatun haadihi tani faa'idatun faa'ida waa. Walow xaka gooruu xoqo shakhsiga dakarahu dakarkiisii gooruu xoqo linaxwi jarabin candho wax la mid ah dartiina uu u xoqo oo fa anzala uu mani dejiyo, lam yufdir saa'imka ma afuraayo. In lam yaclam haddii uusan ogeyn saa'imka min caadatihi caadadiisa xaggeeda haddii uusan ka ogeyn alkhuruuja bixitaan bidaalika xakigaana uu ku soo baxayo, ow lam yudiq isabra ama sabr hadduusan awoodin calaa cadami alxaki xoqidda la'aanteedna uu ku sabro, wa ilaa haddii kale afdara saa'imka waa afurayaa. Masalo muhim weeyaan. Wuxuu yidhi qofka hadduu dakarkiisa xoqo calaashaan wuxuu qabaa candho meeshiyaa cuncunaysa maalan, marka inuu xoqo ayuu rabaa mar walba, markaasuu meeshii xoqay. Xoqistii daraaddeed haddii marka ay mani ooga imaato lam yufdir, ma afuraayo, ilaa ninkaan nin istimni samaynaayo ma ah, meeshuu xoqaayo oo keliya. Laakiin waxaa shardi ah inuusan ogeyn caadadiisuba inay tahay meesha hadduu xoqo inay biyi ka imaanayaan. Haddii uusan ogeyn, hadduu og yahay inay caadadiisu tahay meesha hadduu xoqo inay wax ka imaanayaan, asigoo taa og hadduu xoqo ay biyuhu ka yimaadaan soonka waa burayaa markaas. Ama ma awoodi karaayo inuu ka sabro xoqista, inuu xoqista ka sabro ma awoodi karo. Waa ogsoon yahay hadduu meesha xoqo inay wax ka yimaadaan, laakiin kama sabri karo inuu xoqo, meeshaa cuncunayso waa ku qasban yahay inuu xoqoo kale. Saasoo kale haddii ay tahay arrintiisu oo marka sidaa uu u xoqo ay biyuhu ka yimaadaan, waxa weeyaan soonkiisa buri maayo. Maa yufsidu sooma wayuujibu alqada'a waalkafaara. Wabillahi towfiiq.